Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib soo laabashadiisii dalka Masar, waxa uu ku sharaxay waxyaabaha ay isla garteen dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Siisi oo qeyb weyn ay ka ahayd.
Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leeli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay daneynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira.
Madaxweynaha ayaa sheegay in si loola dagaalamo aragtida kooxaha sida qaldan u adeegsada diinta ay labada dowladood isku afgarteen in la sameeyo aqoon isweydaarsi dhanka culimo diinka si kor loogu qaado dhanka wacyi.
Sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummada, culummadooda ay halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Jaamacadda weyn ee Al Azhar oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ee na siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kahor inta aanu soo gabagabayn booqashadiisii Masar waxa uu Soomaalida ku nool dalkaas uu kula dardaarmay in aayaha dalkooda iyo dib u